Kahor waxaan ogahay nin Soomaali ah, wiil iyo gabar Soomaali ah oo laakiin wadanka ani aan joogo Sacuudi isku guursadeen. Uur markay yeelatayna wuxuu dhahay, "Anu hadda uur yeela maan ku dhahay." Nimanka qaarkood saas waa, "Aniga hadda uur yeela maan ku dhahay, uurkan kheyr nagu soo saa-iday waaye, farxad nagu soo saa-ida waaye. Inaa kada isguursadaan maxay dhali lahayeen oo kale, maxay sameynhayeen oo kale, inay ilmo dhalaan, inay reer dhaqdaan, inay owlaad korsadaan, inay mustaqbal yeeshaan." Mayu dhahay, "Saaxiibi, aan saacadan ilmo maku fikirayn, ilmana hadda aniga ma ku dhihin uur ii yeelo." Mac salaama, sidee lagu kala tagay. Marka dadka qaarkood saas waaye oo ilmaha ma jecel, dadka qaarkoodna way raadinayaan oo muxuu ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal meelba joogteen, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay igu cusub tahay subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibin like noo saar, dhiirgelin ayay noo tahay. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qiso xanuun badan oo naxtin leh. Muxuu ahay hooyo caloosha ku waday cunug 4 bilood iyada oo meyd ah, iyadoo 5 bilood ah ayay dhimatay. 4 bilood caloosha cunug ay ku waday, 4 bilood kadibna waxay dhashay cunug nabad qabo oo saliim ah, kadibna godkeedii ayay uhooyatay. Marka qisadan waxay ka dhacday wadamadan reer galbeedka wadan kamid ah. Hooyadan waxay ahayd hooyo markaas lasoo guursada oo gabar yar ah, 27 jir ah, laakiin iyadii ninkeeda waxay ku heshiiyeen sanadaha hore inaysan waxba uur ay yeelanin oo ilmo aysan dhalin, inay wax meel dhigtaan, wax aruursadaan, waqtigooda iska qaataan si tartiib ah, mas-uuliyadda iyo ilmaha iyo waxyaabahaasna dib ayay u dhigteen. Laakiin daawadii iyadoo cunayso oo uurkiina iska ilaalinayso ayay waxay yeelatay uur. Laakiin uurka intay isku ogaan kahor waxay dareentay xanuun badan oo dhinaca caloosha ah. Isbitaal ayay tagtay. Isbitaalkii markay tagtay waxaa lasoo dhahay, "Mabruuk, uur ayaa leedahay oo 5 bilood oo uur ayaa leedahay." Dabcan waxaa isleedihin, 5 bilood uur ah see iskuga ogaaweysay? Waxay iskuga ogaaweysay dadka kaniiniyada qaadanayo oo ilmaha la iskaga ilaaliyo. Dad horta way jiraan cirbad qaata xataa oo uurna yeesho, dad kaniinyaal qaato uur yeesho. Dadka isku mid ma aha. Dad xataa ayagoo waxba aan qaadanayn ee uur yeelanayn oo ilmana raadinayo, isbitaaladan ay soo leeyihiin uur ilmo waa dhali kartaa. Horta hadii cunuga waqtigiisa la gaaro inuu cunug meeshan ka abuurmo, wax celi kara ma jiro. Ama kaniina qaada ama cirbad qaada ama wax kasta isku xir, uurkaas waa caloosha wuu galayaa hadduu Ilaahay u qadaray. Marka gabadhan iyadoo daawooyinka qaadanayso ay uurkiina yeelatay. Laakiin waxaa jiro dadka qaarkood oo markay daawooyinka ay qaadanayaan oo caadada ay ka qasmato oo dhiig uu ka qasmo, mar uu kasoo daaho, mar uu iska daba yimaado, bil dhowr jeer iska daba yimaado, mar dhowr bilood iska soo daaho. Iyada marka waxay isdhehaysa dhiigan maqan iyo waxyaabahan waxaa laga yaabaa daawooyinka, iskama shaki jirin bes. Isbitaalkii markii ay tagtay waxaa la dhahay, "Mabruuk, uur ayaa leedahay, 5 bilood ayaa tahay." Iskuma ogeyn iyada, xanuun yara iska dareenta oo caloosha ah. Xanuunka markay iska dareenta oo isbitaalka ay tagtayna waxaa la dhahay, "Mabruuk, uur ayaa leedahay, waxaa tahay 5 bilood." Iyada horta way ku faraxday, waa hooyo, way ku faraxday. Markii ay ku faraxday waxay damacday ninkeedii oo markaas shaqo ku maqnay in ay ka farxiso, shaqada ugu tagto, muxuu ahay kheyrkan soo siyaada ay usoo sheegto. Ninkii ayay shaqadii ugu tagtay. Shaqadii markay ugu tagtay waxay dhahday, "Mabruuk, uur ayaan leeyahay, baby yar ayaa jidka kusoo socdo." Iyada laakiin sidai ay ka filaysay waa ay ka weysay. Muxuu ahay, wula dagaalay, wuu qayliyey, wuu canaantay. Wuxuu dhahay, "Uur yeelamaan ku dhahay, waxaan ku heshiinay sanadaha hore inaan muxuu ahay aan iska qaadano waqtigeena, inaan waxba mas-uuliyad iyo waxba ilmo aan ka fakirin. Maxaa waa uurka ay yeelatay? Daawada ma cuni jirin miyaa? Waa ay khiyaanaysa miyaa naagtana?" Yani iyada Ilaahayaa la og markaas oo daawooyinka ma joojinin, laakiin uurkan wuu iska yimid, wuu iska yimid, laakiin daawooyinkeedu way cunaysay. Laakiin dadka qaarkood waxay dhihi doonaan, uur 5 bilood isay ogaaweysa caloosheeda? Ani naago waxaan arkay afkooda ka hadlayo oo qisooyin fadhiyo oo tajrubadii soo martay ka hadlayo oo dhahayo, uur dhan iskuma ogeyn ilaa ay fool iga qabatay, ilaa fool ay ka qabatay, isbitaal laga geeyay 9 bilood, walac ma arkin, muxuu ahaay, calool soo weynaata ma arkin.
Labalaba iyo waxyaabahaas ma arkin, dhabar xanuun ma arkin, fool ayaa qabatay. Ilaahay qudradiisa wax walba ayuu awoodaa. Almuhiim, ani qisooyinkaas anaa soo dhageystay, afkooda kasoo dhageysto, oo ani waxaa ahaa jira dadka qisooyinka jecel, qisooyinka aada u dhageysto. Marka wallahi anaa soo dhageystay dad dhahaayo fooshi ay qabatay oo ilmo iskuma ogeed. Qaarkood ilmo iska ilaalinayeen, qaarkoodna ilmayba raadinayeen, laakiin waqtigaas waqti ay isdhigteen oo iska iloobeen uur iyo waxyaabahaas, oo uurka raadiskiis iyo daawooyinka dhan iska dhaafeen, uu siiyey Ilaahay uu ku irsaaqay. Waxaa jira markay daawooyinkii iyo waxyaabihii ilmaha ay ku raadinayeen markay iska dhaafeen, uur Ilaahay uu siiyey, ilmo Ilaahay uu ku irsaaqay. Iyo qaarkood ilmo aanba raadinaynin oo laakiin waqtigaas ee ilmo kale korsi kale ku jiray oo isdhahay usoo jeesta, laakiin ku yacni ku noqotay wax la yaab leh oo habeenkii foosha oo kaliya ogaaday inay uur leeyihiin. Way dhacdaa waxaas, Ilaahayna wax walba buu awoodaa. Almuhiim, gabadhan markii uurka isku ogaatay oo ay ninkeeda u tagtay, ninkeedii sidii ay ka rabtay way ka weysay. Wuu la dagaalo, ku qeyliyey, wuxuu dhahay: "Waa i khayaantay, waxaa tahay kheyr mas-uul, kuma heshiin inaa hadda uur i yeelatid." Waa kasoo tagtay. Marka ay kasoo tagtay, waxay soo qaadatay baabuurkeedii. Jidka intii ay soo socotay miirkeeda dhan wuu gadisnaayay, niyad ayaa ka jabneed, maxaa yeeley wax aysan filayn ayay ninkeedii kala kulantay. Waxay isdhays wuu ku farxi doonaa, wuu kusoo dhaweyn doonaa, habuu ku siin doonaa, wax yacni lagu soo saa-ido waay, laakiin niyaddaa ka jabtay. Baabuurkeeda marka ay qaadatayna, baabuurkeeda gacanteeda ayuu ka baxay, shil baabuur ayay gashay, maskaxda ayaa wax kasoo gaaray. Maskaxda markii ay wax kasoo gaareen hooyadan oo isbitaal kala dhigay, waxay noqotay qof maskaxiyan dhimatay, maskaxda ka dhimatay. Maskaxdeeda malahan wax rajo ah, laakiin jismigeedii kale, qalbigeedii, wadnaheedii, beerkeedii, keliyaheedii waa shaqeynaya, dhiigeeda waa shaqeynaya, kulli wax dhan waa shaqeynayaan. Cunugii caloosheeda ku jiray waa noolyahay, waxba ma gaarin, laakiin iyada jugta soo gaartay ayaa waxay ka gaartay maskaxda ka gaartay. Markuu ogaaday ninkeedii isbitaalka ugu yimid, waa ka shalaayay horto, wuu ka shalaayay. Muxuu 117 maalmood, waa 4 bilood oo wax yar dhiman, garabkeeda kama dhaqaaqin, wuu ku dul ooynay habeen iyo maalin, wuuna ka shalaayay wuxuu ku sameeyey. Marka isbitaalkii ayay waxay jiiftay 4 bilood oo wax yar dhiman. Kadib qaliin ayaa lagu sameeyey. Dabcan daawooyinaa la siinaa, wax beebiga caloosha ku korinayaa la siinaa, oo maxay ahayd qof habeen imaan la kor taagan yahay ay ahayd. Waalidkeedna waxay dhaheen ayadaba haddii ay is ogaa lahayd saacadan, waxay ka door lahayd beebigeeda inuu noolaado. Dabcan iyada horta waxay gacanteeda ku jira malahan, oo maskaxiyan way dhimato. Haddii xataa la dhihi lahaa ama maskaxdaada dhimanaysa ama cunugaada dhimanaya mid dooro, dabcan iyada waxay kala dooran lahayd dabcan maskaxdeeda, se ani aan qiyaasayo. Maxaa yeele cunug markaas caloosha ku jiro oo bilooyin ah iyo maskaxdeeda door lahayd, maxaa yeele wax kale way dhali kartaa, laakiin qofkan waxay noqotay qof maskaxdii ka dhimatay oo maskaxdeeda wax rajo aanan lahayn. Kadib meeshaas ayay ku jirtay 3 bilood, saddexaa saddex waa 4 bilood iyo 117 maalmood, waa 4 bilood oo 3 maalin dhiman saan jeclahay. Kadib waa la qalay, gabar ayaa laga soo saaray caloosheedii oo nabad qabto oo caafimaad qabto oo waxba ka haleysneyn. Iyadani markii ay dhashay ayaa waxaa laga siibay waxyaabihii oxygenka iyo waxyaabihii ay ku nooleed iyo waxyaabihii ka neefsanaysay oo dhan waa laga siibay. Maxaa yeele qofkan qof maskaxiyan maskaxda burburtay waaye, maskax bedel oo lagu rakabayna ma jirto. Sidii tubooyinkii, oxygenka iyo waxyaabihii ku rakibnaa ku nooleed oo dhan laga bixiyey markii gabarteedii lagu qalay oo gabartii laga soo saaray caloosheeda, tubooyinkiina laga sii siibay iidii. Sidii ayayna iidii ku dhimatay oo dhimasho dhammaystiran ay dhimatay. Awal waxay ahayd qof maskaxda oo keliya ka dhimatay, laakiin markii tubooyinka la siibay iyadii oo dhan ayaa wada dhimatay. Sidii ayaa gabadhii lagu aasay, gabadheediina ay ku badbaaday. Marka qisadan waxay ahayd qiso cajiib ah oo naxtin leh. Waa hooyo dhimatay, 4 bilood meyd ahayd, maskaxiyan meyd ahayd.
Laakiin gabadheedii Ilaahay uu qadaray inay ku badbaado caloosha dhexdeeda, 4 biloodna meesha ay ku noolaato. Waqtigeedii markii la gaarayna laga soo saaray, iyadina sidii marka muxuu ahay tubooyinka looga siibay oo ay ku dhimatay. Marka aan hadda kahor waxaan ogahay nin Soomaali ah, wiil iyo gabar Soomaali ah oo laakiin wadanka ani aan joogo Sacuudi isku guursadeen. Uur markay yeelatayna wuxuu dhahay, "Anu hadda uur yeela maan ku dhahay." Nimanka qaarkood saas waa, "Aniga hadda uur yeela maan ku dhahay, uurkan kheyr nagu soo saa-ida waaye, farxad nagu soo saa-ida waaye. Inaa kada isguursadaan maxay dhali lahayeen oo kale, maxay sameynhayeen oo kale, inay ilmo dhalaan, inay reer dhaqdaan, inay owlaad korsadaan, inay mustaqbal yeeshaan." Mayu dhahay, "Saaxiibi, aan saacadan ilmo maku fikirayn, ilmana hadda aniga ma ku dhihin uur ii yeelo." Mac salaama, sidee lagu kala tagay. Marka dadka qaarkood saas waaye oo ilmaha ma jecel, dadka qaarkoodna way raadinayaan oo muxuu ahay Ilaahay ma u qorin, lacagay ku bixinayaan, meel kastay tagayaan si ay ilmo ku dhalaan. Marka qisada aad kugu talagalay, walaalahayga sharafta, intaas ay ku eg tahay. Videoga hadduu idin cajabiyna, like-ta noo saara. Maxaa la dhihi jiray, wixii dhinaab iga dhawabe, subscribe isaar. Videoga hadduu cajabin, like-ta noo saar. Intaa qisaa mid lamid aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.